Barqadii maanta nin bastoolad ku hubaysan ayaa wiil dhallinyaro ah oo mooto bajaaj wada ka ahaa wuxuu ku dilay xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Caawa fiidkii horena sidaasi la mid a askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa wada mooto bajaaj wuxuu ku dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Muddo saacado un gudahood waa markii labaad oo dilkaas loo geysanaya dhallinyarada wadayaasha ka ah mooto bajaajta. Mid ka mid a dadkii goobjoogga u ah falkan ayaa iiga warramay.
Walaalow, dilkaas goor dhaweed oo daqiiqada ka hor amba 8:20 meelahaas ayuu dhacay, wuxuuna ka dhacay wadada Ceeljuga Weyne ee agtiis hormarto buu ka dhacay. Nin la yidhaahdo Bashiir Mukhtaar Cadow, Allah u naxariisto, ayaa mooto wata oo meel shaluuqa ka soo dhacay wadada Ceeljuga Weyne, kuna soo dhacay laamiga, asagoo ka yimid dhanka isheeg jidcadaha oo dhinacan isheeg jamhuuriya xaggeeda, jamhuuriyahana dhihine dhinacan oo isheeg dhinaciisa ka yimiday baa meeshaas waxaa ka dhacday. Waxaa ka socda markii horeba oo nadaafada oo isheeg ciidanka iyo dowladda hooseba ay ka wadeen biryahan nadaafadii, ciidan amniga sugaya oo meesha jooga oo boliis oo saldhiga ka tirsan xabado ay rideen buu ninkaasu ku dhintay.
Waa garta.
Marka walaalow, xabadahaas macnadarada lagu riday buu horta ku dhintay, qadar allana way jirtay. Ninkaasu marka sidaasoo ku dhintay, waxaana dilay oo haddana loo sheegay dadkii goobjoogayaasha ahay in laba askari oo meesha joogtay oo ciidanka muxuu ahay ilaalinayay nadaafadaas meesha ka socotay iyo gaadiidka iyo dadkaas ka shaqaynayay inay dhibkaas geysteen, meeshan ay ka carareen markii dhibka ay geysteen kadib.
Marka ma isaga ayaa lagu riday rasaasta oo ku dhintay marxuumka, mise rasaas la fura ayay ahayd oo haleesha?
Walaal, risaastu waxay ahayd risaas asiga lagu riday oo meesha jidka uu ka soo dhacay. Joog joog baa la yidhi, joogtii la dhahayay mootadu wadaday soo gashay. Wadada markay cagta soo saartana xabadow nin kamida ee labada askari oo booliiska ahay oo meesha joogay baa mid kamida xabado riday. Xabadii ou ridow marxuumkaanu ku dhintay oo meeshiibu muxuu ahayto asoo nafa laga soo qaaday. Daqiiqada intaa cisbitaalka lageyna meeshuuba ku dhintaba.
Waaya, marka askarigii dilkaa fuliyey ama rasaastaa furay, askarta ma laga aqoonsaday mise la hayaa mise waa baxsaday?
Askarigii hadda qolyaha saldhigga waxay noo sheegeen askarigii iyo askarigii kaloo la shaqaynayay labaduba inay meesha ka carareen oo aan ugu hayn, baydkii kaliya baan meesha ka soo qaadnay. Marka walaalow, waa waxaana weeye waa wax soo noqnoqday oo laakiin hadda laba iyo saddex iyo la dhihi kara maaha. Maanta kaliya waxaan u malaynayaa Hodan iyo yani Wadajir meel ahayd maaqan, meel baan maqlaya maanta. Dhacdadan waa dhacdadii labaad baan isleeyahaa maanta oo ka dhacda magaalada. Marka waa wax lagu soo noqdaday. Ninkaasu nin odaya oo ay dabcan Allah u naxariistee xaase oo afar caruura leh. Aba wax aan dhihi karnaba waa waxaa keenayo wax aan isdhihi karno waa wax ugu talagal karo, sababto ay tahay mooto bajaaj qof wata oo haddana keligiisa mootada wax kale ma saarnay, asiga kaliyaba un watay. Waadna dareemi kartaa mooto hal qof wada iyo laba qof iyo saddex qof waa la dareemi karaa mooto wax saaran iyo mooto aan wax saarnay. Marka walaalow, waa la yaabanahaba wax dhacdooyinkan wax ugu talagala miya ma wax waxaan ku tilmaamna hataa ma sheegi karnaba.
Waaya, marka waxaad tiri dad lama saarneen. Haddii dad la saarnaa iyo haddaan la saarneen, maxaa farqiga u dhexeeya? Waad usoo qaada dad inaysan la saarnayn oo keligii saarnaa.
Walaal, haddii dad la saaran yahay oo saddex qof amba laba qof oo kale ay saarnaa laheeda mootada, waxaanba aaminsanahaba in dhimashaduba intaa ka badnaa laheed oo dhimasho iyo dhaawacba meesha ay suurtagal ahaa laheed inay ka dhashaanba. Marka hadda Ilaahay baaba intaas ku simaanba leenahaba oo dabcan haddii mootada wax kale sii saarnaa lahaayeen, maadaama xabaddu wejiga hore mootada ay uga soo dhacday, gadaalna ay uga baxday, dabcan haddii qof kale saarnaa lahay waxaan isleeyaha waaba muxuu hayto waa intaas waaba ka badnaa laheedba muxuu hayto dhimashada amba dhaawacuba.